Tariinkii nolosha ee Mauritania. Tariinkii nolosha waa qaybtii koowaad ee warbixin dokumentari ah, taa oo taxane inoo ahaan doonta. Boqortooyada Shanqiidi oo hadda loo yaqaano Mauritania waa magaaladii kumanaanka gabyaa. Dadka intooda badan waxay ku tiirsan yihiin waxyaabihii hore, waxayna ilaaliyaan dhaqamadii hore, waana kuwa ku faana dhaqankooda. In la soo galo goobtan lamadegaanka ah waa dareen aan dhammaad lahayn. Waxa ay leedahay goobo lagu dalxiiso. Sannado ka hor waxaa jiray doomo waaweyn oo dadka u qaadi jiray Yurub. Hadda waxaa baxaysa doonta keliya oo iminka joogta. Waxa ayna dhex maraysaa goobta uu bacaadka hareeyey. Runtii waa saxaro lamadegaan ah. Wax ka badan 700 oo kilomitir ayay jaraysaa saacaddiiba. Dadka reer Mauritaniya, goobtani waxay uga dhigan tahay xarunta caalamka ku xirta, sababtoo ah waa nolosha keliya ay ku tiirsan yihiin reer Mauritaniya. Macaadinta keliya ma sido, waxa uu kaluu sidaa nolosha shayga ugu qaalisan oo ay isticmaalaan, sida biyaha ay cabaan. Waxayna markaasi ku magacaabaan tariinkani tariinkii nolosha ee reer Mauritaniya.
Je m'appelle
Magacaygu waa Axmed Muuse.
Je suis chef de bord depuis
Waxaan ahay daraawalkii tariinka tan iyo 2008-dii. Waxaan shaqeeyaa usbuucoo dhan markii laga reebo maalinka Isniinta.
Un seul jour, lundi. Je démarre ici mardi.
Maalinta Tilaadada ayaan baxaa, saacaddu goortay tahay 11:30. Waxaan ku soo laabtaa gurigayga habeenkii Axadda.
Aujourd'hui, c'est mon jour de
Maalinta Isniin waa maalinta fasaxayga ee isbuuca, halka Talaadada aan safro si aan isugu diyaariyo maalinta cusub.
Quand je me lève le matin,
Markii aan soo tooso subaxii, waan quraacdaa, kadibna waxaan aadaa suuqa si aan u soo iibsado waxyaabaha noloshayda ay doonayso. Mar kasta oo aan safro, waxna naftayda ayaan u qabtaa, waxna naftaan u soo iibsadaa.
Dans le marché,
Suuqa waxaan ka soo iibsadaa qudaarta cagaaran iyo waxyaabo lagu macmacaansado.
Et je reviens,
Markii aan laabto, wax kasta ayaan habeeyaa, waxaana isku diyaariyaa in waano caqli celin ugu sameeyo qoyskayga inta aanan safrin ka hor.
j'ai à garder. Je leur donne conseil.
Waxaan ugu tagaa wax ku filan oo biil ah inta aan ka soo laabanayo safarkayga.
Mensuellement.
He buɗa tel telema findi ndeysaan.
Ici,
Tani waa gabadhayda oo aan aad u jeclahay.
Société m'a logé.
Qoyskayga oo dhan, xaasaskayga oo dhan, carruurtayda iyo qaraabadayduba waa ay i soo booqdaan saacad weliba. Maanta tusaale, Waxaana soo booqanaya qaraabada qaarkood. Waxaan haystaa 7 carruur ah.
Kani waa barnaamijkeennii Maanta iyo Mar Weliba.